Waxbaan laayay tiraa, waa lagu kala tegey. Run ahaan dadku waa dhimanayaan, dagaal ba weyn waxan. Labada dhinacba dad waa ka dhimanaya, meesha waa la dagaalamaya, ma caana lama cabayo. Habase ahaatee miisaankaaga iyo aqligaaga saar ti halkee maanta la isku haystaa waa Maqale waxaa laga saaray. Ma u malaynaysaa TPLF oo Maqale laga saaray inay maaragtay dagaal ay wadi karto? Jarnaalka shalay wuu hadlay TPLF afkiisa muxuu ka yidhi? Rasaastii waan dhammaysanay buu yidhi, raashinkii waan dhammaysanay buu yidhi, waxaan ku dagaalanaa haddeed ma haysana buu yidhi. Afkiisaad ka dhagaysateen baan u malaynaya. Bani aadamku wuxuu ku dagaalami karaa markuu cunto haysto, raashin haysto, markuu rasaas haysto iyuu ku dagaalamaya. Ma dhagax baad kula dagaalamay dadka? TPLF intii ay haysatay dhammaysatay. Salaam salaam Gaharo Cabdulqaadir aninahay mace bal had dhegeyso. Bani aadamku intaa haddii uu waayo ma dagaalami karaya ade, dhagax ma tuuri karaysid. Haddaad cunto iyaad dhagax tuuri karaysaa calooshaada oo faaruqa, laakiin waxaad tuuri karaysa mili qori iska dhaaf, dhagax baa ugu yara ma tuuri karayso. TPLF adeer camuudday cuntaana dhahadi, cunta ma galayso, rasaasi ma iman karto. Intii la hayena in daxalaysatay iyo in ay ku dagaalameen bay noqotay. Ciidanka federaalku allay leeyahay guul waa guulo waa weyn iyay gaadheen. Maanta gobolkii Tigraay gacantaa lagu hayaa oo ciidanka federaalkii gacanta ugu jiraan. TPLF maxaan ugu durbaan tunnaa balukaadii? Durbaankaan TPLF tumayno muxuu yahay balukaadiyo? War TPLF maynaan tii 27da sano ee maaragtay lugaha naga gurtay ee maaragtay waxay noo reebtay aan lahayn, soo iyadoo uma ahayn. Bolitigiina bedelaa nidhi, way bedeli waayeen. War adeer, bolitikan maanta ku socotaani lama jaan qaadayo caalamka. TPLF ay bolitigan bedela oo bolotig saliima oo ummadaha Etoobiya u cuntamaya war keenaan ku kari weyna TPLF. Still TPLF waxay miiskana soo hordhigaysaa dargigii berigii ay jebiyeen, bolotigii ay ku jebiyeen bay na hor wadaa. Ma shaqaynayaa kaasi maanta? Ma shaqaynayo. 2023 baa la galayaa hadda. Bolotigii dargiga ma shaqaynaya? 30 sano ka horteed ma shaqaynayo. TPLF waxaan ku kari weyna war bedela bolotigan, way bedeli waayeen. Ma naga dhaadhicinayaan TPLF haddeed baan dib u xukumi doonaa Etoobiya? Habeenkii xalay galay dhegtaa toddoba geli. TPLF inay ku soo noqoto Etoobiya oy dib ummadaha Etoobiya u gumaysato, dhegtaa tantooma geli. Ninka ku riyoonayona riyo beenaad haysaa, riyo beenaad haysaa. Sbad baa inaad tagtid baa loo baahan yahay. Caafimaad inaad maaragtay aad martid baa loo baahan yahay. Maskaxdaadu waxay u baahan tahay sifayn. TPLF propagandana ma haysato, bolotigna ma haysato. Baaba'day maanta, faraha lagu dhigay. War haddana soo gaadhay wuxuu sheegayaa Dabrasoon inuu Jabuuti galay. Waa war hadda na soo gaadhaya, lama hubo, run ahaan lama hubo, laakiin wararka qaarkood waxay sheegayaan Dabrasoon Jabuuti inuu ka dhaadhacay. Baad dhegayso, Getachew Reda iyo maaragtay 13 maaragtay mas-uuliyiin oo South Africa jooga meelay u ciirsadaan maanta ma hayaan. Waxaa loo badinayaa inay tagayaan. Mace xabiib, mace mace waraa suldaanka igu salaama, suldaanka Canfarta igu salaama nimanyo, suldaanka Canfarta igu salaama si fiican. Suldaanka waan soo, Suldaan Cali waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Shalay tole xafladiisa aad iyo aad baan u daawanaynay, xaflad fiican baa ka dhacday. Baaraka Allah baan leenahay Suldaan Cali. Maaragtay isgarabtaag baa loo baahan ummadda Canfareed. Waxaa loo baahan yahay jaawareer looma baahno, in la isjaawareeriyo looma baahno. Midnimada ummadda Canfareed baa la rabaa. Inkitino, inkitino, Canfar inkitino baa la rabaa. Laba Canfareed ma aha, ma jirto meesha. Inkitiinadaasaa meel lagu gaadhaa. Kolkaas suldaanka aad iyo aad baan ugu faraxnay, congratulation baan leenahay Suldaan Cali, aad iyo aad baan ugu faraxnay. Maaragtay I hope Horta dee niyon sidii loo soo dhoweeyey iyo sidii maaragtay xafladuhu u dhacayeen wax aad iyo aad loogu farxay. Kolkaas suldaanka annagu waxaan leenahay Ilaahay ka dhigo kii maaragtay ummadda Canfareed horumarkeeda iyo midnimadeeda intaba ilaaliya inuu Ilaahay ka dhigo iyaanu Ilahay u rajaynaynaa. Isagana caafimaad qab iyo cimri dheer iyaan u rajaynaynaa. Kolkaas Suldaan Cali waxaan leenahay arxib baan leenahay, arxib, soo dhowow, horumarka ummadaada ka shaqee baan leenahay, midnimada ummadaadana ka shaqee taan leenahay taa weeyaan. Kolley maaragtay xafladuhu aad iyo aad bay u qurux badnaayeen. Okay, taa halkaas kaga gudbaya. Wadahadalkii ka socday maaragtay South Africa hal bacad lagu lisay iyuu noqonayaa. Wararka inaad la socotaan baan u malaynaya. Soomaalida horta iyadu wararka loogama horreeyo. Soomaalida runtaa fiican maa, Soomaalida warar loogama horeeyo. War meeshuu doonay hadduu ku aasan yahay, Soomaalidu way soo faqaysaa warka, si fiican bay u faqaysaa Soomaalidu. Inta kaliya ay horumar ku gaadhay waa intaa, inta kaliya ay horumar ku gaadhay ee dhinac kale uu Ilaahay wax kale ka tusay mooyaane, xagga wararka Soomaali cid ka horeynaysaa haba yaraatee ma jirto. Noocuu dooni muu ahaado, Soomaalidu ilaa ilaa warkaa way soo saaraysaa. Wararka hadda soo gadha South Africa naga soo gaadhay, hal bacad lagu lisay ma taqaaniin iyo warkii noqonaya heshiiskii iyo waxa la sheegayo. Dowladda Ethiopia politic fiican bay ciyaartay aad iyo aad. Anigu waxaan oran Cumar Axmed Bashiir bay dhegaysteen baa idhaa nimankan Ethiopia baalkii aan PP-du war ma Axmed Bashiir bay dhegaysataan idhaa, ma ogtahay allele tii aan lahaa TPLF መሳሪያው መፍታት አለበት tii bay Ethiopia ku adkaysatay. መጀመሪያ መሳሪያው መፍታት፣ ትጥቃቸው መፍታት አለበት። ከዛ በኋላ ድርድሩ ይመጣል። ትጥቅ ያለ ሰው ጋር ማንም መደራደር የለበት። ትጥቅን ፍታና ከዛ በኋላ ጠረጴዛ ዙሪያ እንመጣለን። ኢትዮጵያ ku adkaysatay taa weeyaan. Aad iyo aad baan ugu farxay warka anigu. Hubka dhiga TPLF ma rabtaa na heshin? Haa, hubka dhiga iyo ma dhigayno oo dee halkeed dhigay waaba socotaa baashiiba maqalaba dulba oreer waa lala wareegay. Getachew Reda kolkii loo sheegay maqalaa lala wareegay, hosbitaal baa loola cararay. Shalay inaad maqasheen baan malaynayaa. Hosbitaal buu ku jiray shalay toole. Muxuu kana wadnaha istaagi gaadhay? Maqale waa lala qabsaday. Alula Airport Ethiopian Federal baa qabsadaydii la yidhi. Wadnahaasaa yaa 100 tegay, hosbitaal baa loola cararay. Wuxuu ka soo baxay shalay aan ma aroortiibu ka soo baxay ayaa lalahaa, meelahaas ayaa lalahaa, emergency baa loola cararay. TPLF hadda meel ay ku soo noqoto oy tidhaahdo halkan aan ku noqonayaa oon ka dagaalamayaa haba yaraatee ma jiro. Gudoore Cali Aninay suldaanka uma ma u haday ama suldaanka ma u dirtay salaam sharaf Suldaan Cali Maxamed mu aha horta iisoo qor Gudoore Cali, Suldaan Cali Maxamed iisoo qor. Saas u ahaa soo mahayn magac yaana khaldini, suldaanka yaana magaca ka khaldini. Waa inaad salaan sharafeed wada dirtaan ood maaragtay ummadda Canfareed oo dhani ay salaam sharaf ay u dirto suldaanka. Horta Canfarta Etoobiya, tii Eritrea, tii Jabuuti, ee intuba maaragtay way ku wada farxeen, si fiican baa loogu farxay shalay. Casuumaddu waxay ahayd casuumad yaabay ahayd. Maadayso casuumaddu waxay shalay yani xaflad yaabay ahayd. Kolka anagu waxaan leenahay insha Allah TPLF hadda waxaa la sheegayaa Dabre Suhuun waxaa la leeyahay Jabuuti buu soo galay. Magaciisa soo qortay, magaciisa ma soo qortaa Gudoore? Magaciisa soo qortay Cali Maxamed buu ahaa soo mayna? Cali Xabiib ya, okay, Cali Xabiib miya? Cali Xabiib, okay, congratulation baan leena. Ma Sultaan Cali Xabiib buu ahaa mise Cali Maxamed Xabiib miya? Ha, waxyaala aan maqmaqlaynay baa jirtay markii hore, taasi ma shaqaynayso. Ummadda Canfareed nabad baan anagu ugu rajaynaynaa.
Iyo midnimo iyaan u rajaynaynaa. Ummadi hadday isdiiddo, khilaaf soo kala dhex galo, ma fiicno. Ummadi waxay ummad ku noqotaa midnimada, waxay sharaf ku yeelataa midnimada. Baad dhegeyso. Fadxiye Bukaaca suldaan doorataan maqlayay. Suldaan Fadxiye Bukaaca suldaan dooratay baan maqlayay, mogta. Fadxiye Bukaaca yaa suldaan dooratay baan idhi, oo Fadxiye Bukaaca goortay Canfar noqotay baan lahaa, moogtahay. Waa gabadhaasi iyadoo dad Canfareed ka hadlaysa, iyadoo Canfar ku tufaysa mooy, ma arag iyadoo Canfar ka hadlaysa, moogtahay. War Fadxiye Bukaaca goormee Canfar noqotaan, moogtahay? Baad dhegeyso, baad dhegeyso. Kolkaa anagu waxaan leenahay, insha Allah, ummadda Canfareed midnimadeeda. Inkitino mece, inkitino mece, Canfaray, khayrku halkaas ku jiraa. Ha, waxa weye khilaafku waa shar. Bal hadda dhegeysa, iga dhaaftee, iga dhaaf, iga dhaaftee. Bal hadda dhegeyso. Kolkaa waxaan leenahay suldaankii horumar gaadhsiiya ummaddiisa, midnimo gaadhsiiya ummaddiisa inuu Ilaahay ka dhigo iyaan rabnaa. Waa Warsangeli Daarooda, adumaad waalan tahay. Daaroodku shalay buu abuurmay tokina. Annagaa Canfara maa tiraahdaa? Daaroodku shalay buu abuurmee, shalay doon ku timaadeen inigu. Ma waraa nimankiina Daaroodka ma doon baad ku horta inigu waxaa jiraan kolle doon baan ku nimaadnaa odhanaysaan, kolle Canfar baan nahay, Canfar baan nahay dhaha inigu. Ha, Warsangeli, Canfar baan nahay oo annaga Canfar ka soo jeedna dheh, waan kaa aqbalayaa. Laakiin aad Canfar baa Daarooda ma dhici karaysa dee. Canfar ilan Geeska Afrika loogu yimid mutogno. Geeska Afrika yaa loogu yimid? Canfar iyo Oromaa loogu yimid. Baa dhegeyso, cid kale ma jirin. Ilaahay dadka uu ku abuuray ayaa ahayn Canfar iyo Oroma ahayd. Soomaalidan iyo waxaad sheegaysid waa wax ka soo biirmay. Qaarna waxay ka yimaadeen Canfar, qaarna waxay ka yimaadeen Oromo. Maqale waa lala wareegay, mar horaa lala wareegay. Maqale mar horaa lala wareegay. Hala hay, Maqale mar horaa lala wareegay. Maqale waad waalan tahay. Sawka Getachew Reda isbitaalka loola cararay kolka la yidhi Alula Airport baa la qabsaday, isbitaalka loola cararay. Baa dhegeyso. Kolka taasaan leenahay, insha Allah suldaanka waxaan u diraynaa salaam sharafeed. Maaragtay, suldaanka waxaan leenahay, insha Allah. Waraa Wiil Ciise, iska dhaaftay, naga dhaaftay sheekadooda. Yeah, we all Cushitic, yeah, right. Bal had dhegeyso, guul baan u rajaynaynaa, horumar, midnimo ayaan u rajaynaynaa ummadda walaalaheen ee Canfareed een jecel lahay, een ka dhalanay. Aanu dila nin Canfaraan ahay, moogtahay. Anu nin Canfaraan ahay, moogtahay. Axmed Bashiir waa nin Canfara. Ha, taariikhda adduunka iyada haysta, moogtahay. Wadwaalanta anigaa adduunkii markii Afrika dadoo dhan la baadhay, la baadhay, la baadhay, lafihii oo dhan baa wada Canfar noqday. Milyan sano jiray iyo Canfar noqday. Ka waran, waa yaa baa dhacay, moogtahay. Kolkaa ummadda Canfar waxaan leenahay, Canfaray aninaay inkitiino mace, inkitiinada ha la xajisto oo maaragtay ha la isku adkeeyo. Taasaan anu leeyahay. Xagga iyo Etoobiya aan u soconno. Somali State baan galaynaa. Somali State shaqaaqa waxaa dhacday, maaragta, dil baa dhacay. Allah yarxamu horta gabadha, Ilaahay u naxariisto. Maaragtay, intii dhaawacantayna Ilaahay ha bogsiiyo. Laakiin rag baa raba inay tuumba ka dhigtaan oy tuumbadaas soo dhex maraan. Baa dhegeyso, dhimashadii gabadha, maaragtay, xildhibaanka ee lagu dilay Jigjiga, rag baa raba inay tuumbo ka dhigtaan oy soo dhex maraan sidii biyihii. Odayaal baan arkaynay waxaan laga filayn ku hadlaya. Xitaa Mustafa Cagjar oo waxaanaan ka filayn ku hadlay baan aragnay. Mustafa Cagjar goormuu maxkamad noqday? Balukaadiyo Madaxweyne laakiin ma laga sugayaa inuu yidhaahdo ha la toogto? Dilkaasi ma jira, ma jiro Etoobiya. Sharciga Etoobiya qof in la toogto kumaba jiraba. Sharciga Etoobiya ku jiraa? Kuma jiro. Haddaanan dee contraband lagugu tooganayn Etoobiya, waad iska dhimanaysaa, waa lagu tooganaya, waa caadiyeen. Laakiin sharciga Etoobiya inuu qof la toogto, dembigiisa loo toogto, kuma jirto sharciga Etoobiya. Mustafa Cagjar halkuu ka keenay? Waa madaxweynaha kililka shanaad. Ma laga filayay hadalkaa? Miyuu degdegay? Aan waxaan leeyahay wuu degdegay Mustafa. Hadalkiisa ma ahayn inuu saa yidhaha, ma ahayn. Waa president, madaxweyne wuxuu yahay ku waalan, ku fayow, sheekh kiristaan ah iyo sheekh muslin ah iyo kuwa aan diin haysan intaba Mustafa Cagjar iyaa president u ah. Ma sida Shimelis Abdisu kolkol isaguna baashay ku dhuftaa. Shimelis baash ku dhuftaa kolkol, baash kolkuu cabo Shimelis isagu wax kale ku sheekay. Shimelis isagu wax kale ku sheekaya kolkuu baash ku dhuftay. Baadageyso, Shimelis baashi kolkuu cabo unbuu ama muslimka caayi ama kiristanka caayaya, moogta. Baadageyso, Mustafana baashi ma yaro darsadaa? Waa nin muslima Mustafa baan malaynayaa. Maad waaratay Mustafa? Adi halkaa ma adigu qof kale hoos ahaan waad u samayn kartaa waxan. Ninka ha la dilo, anigu waan kugu raacsanahay. Ninka gabadhaa dilay in la dilo waan kugu raacsanahay, laakiin adiga no, adiga hadalkaaga ma aha waxaas. War president baa tahay, kawaalan iyo kafayow labadaba adigaa u ah president. Maxaa lagaaga baahanya? Hadal miisaan baa lagaaga baahanya. Mustafa in la toogtaan rabnaaba. War waxaa Allah Allah, war baashi waa sidee baa niyo? Warda ninkii ogaadeen inbuu iska noqday baa. War ka warrama dee Mustafa. Kolley kolka horeba ogaadeen buu ahaa, laakiin hadduu maanta ogaadeennimadii hadduu caddaystay baan idhi anugu. Baadayso, war miyaadan ismiisaamayn adiga kelmadaha caynkaas? Maadaamaad president tahay, adiga maaha waxa looga fadhiyo. Hoos ahaan wax u samee. Ninka gabadha dilay in la dilo annagu waan taageersanay, laakiin adigu inaad hadalkaa media la soo fadhiisatid, war yaa shame on you. Dee Shimelis oo kale unbaad noqotay. Dee Shimelis daraad wuxuu lahaa waad maqlaysan maaha. Muslimiin baa la qabsatay buu yidhi. Baashi kolkuu cabay Shimelis iyuu yidhi muslimiin baa la qabsatay buu yidhi. Balkaadiyo wanigu ma waala yahay Shimelis Abdisa maraata ante abooti ni maraate maaltaate adeero hay maaltaate adeero ni maraate. Allo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد بشير waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, ku soco.
Axmed Bashiirow.
Codka sare yaro qaad, codkaaga sare yaro qaad.
Waayahay Axmed Bashiirow, dadka daawanaya iyo dadka dhegaysan doona intaba waan salaamaya marka hore.
Aad iyo aad waa lagaa qaaday.
Niyahow Axmed Bashiirow, dhibaatadii ka dhacday airportka Jigjiga ee Garaad Wiilwaal oo wax aad iyo aad looga xumaaday.
Aad iyo aad.
Nabar ku noqotay ummadda Soomaalidu meel kastay joogto.
Sax.
Waxa weeyaan madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamuud Cumarna horta khalad weyn ayuu ku dhacay.
Haye.
Isagoo madaxweyne oo dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta Etoobiya ka fiyo oo ka caafimaad qaba oo dhibaatada ay ku jirto Etoobiya oo dhan aan ku jirin, inuu yidhaahdo waxaan jeclaan lahaa in naloo xukumo ninkaas, naloogu xukumo dil.
Ha, taas khalad, khalad weyn.
Horta Ficilkii ugu xumaa ee Soomaali ku dhaca maanta ayuu noqday.
Waxaan idhi Mustafa maanta ogaadeen inuu yahay, maanta unba caddaystaan idhi.
May ogaadeen horta dee waa Soomaali, ogaadeen cid kale ma ahayn, ma fahamsan.
Dee mee kaftan, yani hadalka kaftanka kolkan kuleeyahay dee niyo.
So waxa weeyaan Mustafe waxay ahayd in laba maada mid uu sameeyo.
Oo sow maba karayo, isagaaba madaxweyne e war ninka soo khaariji inuu yidhaha sow ma karayo?
May, khaarijinta horta waxaa ka sarreeya wax dastuur la yidhaahdo.
Maya, miidiyaha unun iska dhaafay ahayd, laakiin sida kale anigu waxaan odhan lahaaba war ninka dadka ragga soo qabtay dhaawac xun bay u geysan lahaa. Ninka dhaawac xun kolka loo geysta dhaawacaas u dhimin lahaa qofka.
Horta waxna
Mustafe maanta wuu toogan karaa ninka. Intuu iska aamuso iyuu odhan lahaa warbaalka hoos khaarijiya niman yahon oo amar unbuu siin lahaa ciidanka.
Looma baahnayn, Axmed Bashiiro, looma baahnayn
Menu media soo fadhiistaa yidhaha waa ceeb weeyaane.
inuu sidaa u hadlo, inuu sidaa u hadlo lagama filayn.
Dee Shimelis unbuu noqdaan le. Shimelis Abdisa, Shimelis Abdisa, Shimelis Abdisa kolkuu Shimelis Abdisa markuu baasha iyo yaro taabsado unbuu wuxuu doona iskaga habataqaa, ma ogtahay? Waree dee hadduu Mustafana sida Shimelis oo kale noqdo seeninaaba meeshuba isma dhaantiin dhasheedii bay noqotay.
Maya, Axmed Bashiiro, Axmed Bashiiro, walaal, markii horeba khaladku wuxuu ka yimid aeroboorkii dowlad deegaanka Soomaalida oo ummado kale oo qowmiyado kale ka socdaan ama ka socda la dhex geeyo oo dadka af garanaynin oo dhaqan garanaynin oo isku diinahayn haddii la rabo oo meel ay naga soo galaan aan aqoonin, dhaqanka Soomaalidana aan garanayn, in la dhex geeyo aeroboorkii meeshii ugu weyneyd dalka ee mawjadii dalka deegaanka ka kala socday la dhex geeyo, horta waa khaladka koowaad.
Ha. Hay. Ha. Maya, eeg, wax weeyaan airportka horta federaalka iskale, waa dowladda federaalka iskale. Soomaali in maaragtay la qoro, federaalka Soomaalina way ku jirtaa. Eeg, federaalka Soomaali way ku jirtaa, qolo kastaa ku jirta federaalka. Kolka dowladda federaalku wixii ay keensanaysa iyadu iyadaa garanaysa oo dowladda federaalka u taalla, laakiin ha.
Hal su'aal aan ku weydiiyey, Axmed, su'aal. Fad aeroboorka Oromiya ku yaala Nasreed ama meel caasimada Oromada ku yaala, qof Soomaaliya waardiyey ma laga helayaa u fataana?
Ha.
Waa maya. Ka Tigreega warkiisa dhaaf, ka Xabashida warkiisa dhaaf, maxaa Soomaalida u xeega wax hilib banaan yaala ka dhigo wax kasta ugu soo dhacaya?
Maya, waa la helayaa airportada Addis Ababa ama magaalada Finfinne oo kale, rag Soomaali way ka shaqeeyaan. Maaragtay, airportada kale rag Soomaali way ka shaqeeyaan. Waa federaal waxani, federaalku mar kale le qabiil, qabiilku doonu ahaado, federaalku meesha ay doonaan bay maaragtay ay wax ku qoraan, moogtahay? Laakiin Mustafa wuu khaldamay.
Mustafa Alxaas haddaan Soomaali nahay, deegaanka Soomaalida haddaan nahay, Mustafa laba khalado waaweyn buu galay. Labadaa khalad hadduu iska saxana waa madaxweynihii deegaanka.
Ha. Hay.
Hadduu sixi waayena waxaan u malaynayaa inuu arrintan wax ku ogaan bay noqonaysaa.
Ha. Maya, insha Allah Mustafa isaga kuladiisa dhiig uu dhaqaaqay oo waa kii lahaa ninka naloo dila lahaa. Kolley Mustafa haddii lagu cambaarayn lahaa Mustafa, de isagii baaba le ninkaa naloo dilay oo leenahay war maxaad saa u tiri aan leenahay.
Mustafa waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha deegaanka, waxaan ka codsanaynaa iyo xukuumaddiisaba in jileeca inta la egay qowmiyadaha kale ay u jilicsan yihiin ay dadka u rarayaan ha ka daayaan. Soomaalidan ay dhabarka kaga taagan yihiin ee qowmiyadaha kale sacab ku tumeen. Qowmiyadihii kale way baaba'een, way burbureen.
Hadda inigu yaad ka cabanaysaa? Haddaad Soomaali tihiin yaad ka cabanaysaan? Ile Oromo kama cabanaysiin. Waxaad ka cabanaysiin Amxaaraad ka cabanaysiin, qabiilka Amxaarada la yidhaha, soo maaha?
May qabiil mahan, qowmiyadda Amxaaradu deegaan bay leedahay, ama ha u xumaado ama ha u fiicnaado, deegaan inay tagtaa muhiima waxay shaqeeyaan
Amxaara laba degaan bay leedahay.
oo ah
Degaanka Soomaalida way la leedahay, dagaalkoodana gooni bay u leeyihin, soo maa?
Deegaanka Soomaalida intuu Mustafa yimid ee 100%.
War Cabdiile markuu joogayna way haysatay.
Amxaaro in yaroo deegaana dadka ku dhex nool oo edeb u joogta maahayn. Dadkan eraboorada nagu dhexlaynaya, waddadii dhexdeeda nagu qabsanaya, maamulkii nagu qabsanaya, war koronto, warshadihii korontada iyo warshadihii muhiimka iyo bangiyadii waxaad moodaa in laga dhex shaqaynayo goojaar iyo meel alaab.
Dee Soomaalidu haddayna u shaqo tegayn, sow inaad ajaanib la qorto soo ma dhici karayso? Waayo dad Soomaali ah may qorteen oo yidhahaan.
Haddii la Soomaalida haddii la geyn waayo oo dowladdii dooru weyday,
Geyntu waa maxay? Soo inaad adigu application ka buuxisid maaha electrica ya.
ayaa ka aqbal. Ninka Xabashiga u sarreeya, ninkan Xabashiga u sarreeya wuxuu arkayaa garma iyo gur buu arkayaa. Ma nin maanta Ismaaciil ama Axmed ama Maxamed buu ka qaadanaya lagula tahay?
Amxaaro imika Amxaar horta meesha Soomaali baaba haysta de Amxaara maxay haystaa?
Alxaasil, meesha deegaanka Soomaalida Mustafa siduu ku wado waxay u eg tahay meel gacmaha Soomaalida ka sii baxaysa hadduu sida ku socdo. Haddii uu isdaba qabtana waa nin u qalma maamulka inuu sii socdo. Haddii uu sida ku wadana isaguna uu ka bixi meesha, Soomaaliduna way ka baxaysaa.
Aad iyo aad baa madsanta walaalka, aad iyo aad baa madsanta. Warba dhegaysta Mustafe, anu shalay kolkaan dhegaystay hadalladiisa, maaragtay dhinac kasta waan ka eegay. Waxa weeya waxa la yidhi nin weyn oo maaragtay qowl ka dhacay waa diin qolof ka dhacday baa la yidhi. Mar haddaad madaxweyne tahay inaad sharaftaada ilaashatid, meel ka dhaca iska yara ilaalisid iyo aad iyo aad u fiicnaa. Laakiin waxaa la tegay xamaasad baa Mustafe la tagtay. Waan ogahay Oo wax laga xumaado, aad iyo aad looga cadhoodo. Gabadh sawir kacday ina sawir lagu dilo, daadeer, wax la aqbali karaya ma aha, ma wax dhici karaba maahan dee, impossible. Ma war ma sawir baad qof ku dili? Why? Mustafa kolkuu xaaladdii isku wada eeg eegay iyuu dhiiggiisii 100 gaadhay, wuxuu yidhi ninkaana loo daldala buu yidhi. Aa baan idhi, Mustafa, ka daataa, waayo adigu waxaad tahay madaxweynihii ninkaa wax dilay, madaxweynihiisii baad tahay. Ta la dilay madaxweynihiisii baad tahay, madaxweynaheedii baad tahay. Ka dhaawacan madaxweynaheedii baad tahay. ሙስጠፌ እኮ የተማረ ሰው ነው እኮ። እንዴት አቃተ ይሄ ነገር? እኔ በጣም ይገርመኛል እኮ። ሙስጠፌ ምን ሆንክ እንዴ? የተማረ ሰው ነህ እኮ አንተ። ምን ነካ? ዝም ብለህ ተነስተህ እንደ ሸመልስ ባ ትላለህ እንዴ? የኦሮሚያ ፕሬዝዳንት ዝም ብሎ ምን እንደሚጠቅም እኔ እንጃ። ሸመልስ አብዲሳ gurbaan maaluma ta'e እንጃ። ሸመልስ አብዲሳ sida Shamalisuun haddaad aad iska soo kacdo TV-ga intaad soo joogsatid, aad waxaad doona iskaga hadlaysid, war president baad tahay. No, war qowlkaaga ilaali, tallaabadaada ilaali, sharaftaada ilaali. Maxaad noqotay? Waad kartaa. Waxaan muxuu yahay? Isla maalinkii baad khaarijin karaysay. We talking about war laba nin oo Liyu Police ayaad odhan lahayd, war ninka waad qabateen soo ma aha, war de ka siiba baasha. Adoon hadal, adoon waxba odhan iyaad ka siibi karaysa baasha. Laakiin adan sharaf dhac naga daaya, niman yahon. War waxaan waa maxaa waxaad ku hadlaysiin? Kolkol baad adiga Shamalis horta kolkol baad iyaad iska noq bacaacun baad iska noqota, sida idihii cabaadaya inaad noqotiin maaha. Shamalis kolkuu doono unbuu soo baxa u korana, muslimiin baana qabsatay, alla sidanaa naloo qabsaday, sidan wuxuu doonu iskaga hadlaa. Waa presidenten. Muslimkii isagaa president wa, kiristankii isagaa president wa, kuwa kayfataa isagaa president wa, kuwa aan diin ba haysan isagaa president wa. Wuu soo baxay oo TV ku joogsanaya, wuxuu kuleeyahay muslim baana qabsaday buu. Ana adduunyada ilaah dee anu waxaan war Shamalis anoo la yaaban iyaan haddana Mustafa Cagjar arkay. Waryaadee, dadku waa sidee baan idhi, macnaa khaldan mise dadkanaa khaldan baan idhi anugu durkaadiyo. War ma Axmed Bashiir baa khaldan mise kuwanaa khaldan baan idhi, oo dad baan wacay oon weydiiyo, horta war waa sidee, war horta baa arrinka seed u aragtiin baan idhi. War wax la qaadan karaba maahane, waa sidee dee? Ma waxaad karaysid yaad media inta ulu soo baxid? Waa foolxumo, beesha caalamka kugu qabsan kartaa, sharciga Etoobiya kuma jirto wax la dilo. President baad tahay, sharaftaada ilaali. Waxaad qaban karaysidood aadan cidnaba weydiinayn inaad media la soo fadhiisato ma waa foolxumo, waa wax lagaa raacayo, cadowguna kaaga faa'iidaysanaya taa weeyaan. Mustafe, raaligelin bixi horta. Waxba raaligelin hasiin, maxaa yaa raaligelin siinaysaa? Laakiin anagu islaanuma kuleenahay, maxaa raaligelin bixinaysaa? Adigaa raaligelin lagu siiyaba. Annagu waxaan kuleenaha war hadalkaaga ilaali. Watch your mouth bay tiraa ayuu Ingiriisku yidhaha. Watch your mouth, Mustafe Shimelis Abdisa, watch your mouth. Laguma maqla. War waa lay maqlaa, iga tagniyo aniga ay waali. Laguma maqla keeni. War may maqashaan mise ma maqashiin? Nin baaba soo galo, waa laguma maqlaba taagani. War ma ninka intaasoo dhan dhurmaya ee saacad dhan dhurmaya yaan la maqlayn? War bal ii soo qoro wax yaa la yaqaan. Maxaa Cabdi meesha ku jirtaa? Ii soo qoro wax. War Yuusuf Cali, lama maqlaad leedahay. War bal haddii lay maqla ii soo qoro meesha. Waxbaas iga siyaabaan malayn badey hadday saa tahay. Lifekayga shalayna lama maqlaa lalahaa, kani maantana lama maqlaa haddii la yidhaaho. War wax soo qora, ma lay maqlaa? Haa iyo maya. Maxaa Cabdi, ma lay maqlaa? Haa, okay, thank you Maxaa Cabdi. Haa, war dad baa meesha igu jira, iga dhaafniyo ninka kale laguma maqlada. Axmed Shide muxuu biyey? Miskiinkaasaa isku doondoon waa awliye. Axmed Shide waa awliye, ma awliyadaad nagu doondoonanaysaa? War adeer, annaga awliyada faraha noo gelin saaxib.
Adeer, anigu awliyada faraha iga gelin. Axmed Sida waa awliyo. Dee awliyada anu ma taataabto, ma ogtahay? Ha, awliyada aniga faraha iga gelin. Axmed Sida kuyene ninkaasi waa awliyo, awliyadana waa laga ducaystaa. Axmed Sida waa awliyo, kolka awliyada faraha la gelin. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay cidna raaligelin ha siinin, laakiin waad khaldantay Mustafaw, annagaa ku saxayna. Haddeed ha u noqon waxyaala caynkaas oo kale. Mustafe wuu gaari wuu kol warkaas waad khaldantay, cidna raaligelin ha siin. Maxaad raaligelin siin? Dee annagaaba gabadhna laga dilay, annagaa rag dhaawac naga yihiin, yuu raaligelin siinayaa? Na raaligelin ma jirto, laakiin waxaan leenahay war isadkee faham ፖለቲካ niyo የተማረ ሰው ነው። አንተ ዝም ብሎ ገጠር ሰው አትሁን፣ ግመል ጠባቂ አትሁን። Wax faham cidna waa, laakiin raaligelin ha siin. Maxaa raaligelin siinaysaa? Adaa lagaa dilay oo raaligelin lagu siin lahaa. Kani wax dilay adaa president u ahaa, ta la dilay adaa president u ahaa. Miisaankaaga u noo ilaali baan ku leenahay. Adiga Shimelis Abdisa, miisaankiina ilaaliya. Shimelis Abdisa 50, 65 million people isaga oo president u ah iyo wuxuu ku hadlay waxaan ciyaalku ku hadlinay. Waree kolkol waxaan odhanaynaa horta war waa sidee baashu, waa sidee, ma annaga waalan mise Cadan baa laga heesayaa baan idhaa, ma ogta kolkol mise president bay isuma haysataan iyo ቀበሌ ሊቀመንበር ነው እንዴ አንተ ሙስጠፋ ሀይደር ሸመልስ አብዲሳ? ለካ አንተ ፕሬዝዳንት ነኝ አትሉም እኮ፣ ቀበሌ ሊቀመንበር ነኝ አትሉም እኮ። ቀበሌ ሊቀመንበር ያውቃል ምን እንደሚናገር፣ ህዝብ ፊት ያውቃል እኮ። ዝም ብሎ አይንጸባረቅም። ዝም ብሎ ወጥቶ ዝም ብሎ ሚዲያ ላይ አይንጸባረቅም። ምን ሆናችሁ ወንድሞቼ? ፕሬዝዳንት ነህ እኮ፣ 65 million people ኦሮሞ ህዝብ ፕሬዝዳንት ነህ አንተ። ዝም ብለህ ወጥተህ ሙስሊም እኛ ላይ ምናምን ወጣ ምናምን ትላለህ እንዴ? ምን አይነት ሰው ነው በእናታችሁ? ሙስጠፋ ሀይደር ልክ እንደ ሸመልስ ወጥቶ ይግደል ይሰቀል ምናምን ወሪና አሕመድ በሽር መሰቀል አለበት አልሉም። ምን ነካቴ ደግሞ ሚዲያ ነው አይደለም የምናገረው። ይሄ ሰው መሰቀል አለበት መግደል አለበት አልሉም። No፣ አቋሜ ግልጽ ነው። ለምን እንትን እንጠብቃለሁ። ሚዛን መኖር አለበት። ቀበሌ ሊቀመንበር አይደለም እኮ አንተ የሶማሌ State ፕሬዝዳንት ነህ፣ የኦሮሚያ ፕሬዝዳንት ነህ እኮ። ቀበሌ ሊቀመንበር መሰለህ እንደ አንተ? Watch your mouth ሸመልስ and ሙስጠፋ ዐግጀር, watch your mouth. Dad baa raba inay ka faa'iidaystaan intii yareyd ee dhacday, inay ka faa'iidaystaan. See uga faa'iidaystaan? Inay tuumbo ka dhigtaan oy sida biyaha usoo dhex maraan tuumbada ayay rabaan oo ay khalkhal geliyaan Somali State. Waan ka soo horjeednaa, ma dhici karaysaan leenahay. Mustafa Cagjar, annagu waxaan leenahay war amniga first, peace. Wax kasta nabaddaa ka horreysa. Nabadi haddayn jirin nololi ma jirto. Nabadda in la ilaaliyo Somali State iyaa horta ma aragtee muhiima. Nimanka raba intaa yar inay wax ka dhigaan wuu jiraa, waa la isdili karaa, waa la isqaniini karaa, waa la isdhufan karaa, waa la xaliyaa. Maxaa lagu xaliyaa? Hal nabadaa lagu xaliyaa. Maa inaad dhagax tuurtid, maa inaad wax jejebisid, maa inaad wax dishid. Maxaa lagu xaliyaa? Maskax baa lagu xaliyaa, si nabada loo xaliyaa. Waxbaa la isdilaa, waa la isdilaa. Laba walaalaa isdishaa, walaala ay hooyo wada dhashay iyaa nafta iskaga saara. Labada walaalaba hala dila haddii la yidhaha, balka warran, ma dhici karayso. See lagu xaliyaa? Rag baa raba maanta inay Somali State rabshad dhex geliyaan oon arkaynaa. Waxaa ka mid ah odayga Cali Shucaac la yidhaaho ee intaa cillaanka intuu wada marsaday aad moodaysid dadka Ilaahay, dadka maaragtay aad moodaysid weeyaan. Waa Cali Shucaac, wuxuu ku hadlaya waad maqlaysay. War waxana waa ifa aakhirana waa la dhowrtaaye, waa sidee sheekadu, waa sidee?
Odayga intaa la eg wuxuu ku hadlay yaa ku hadli karaa? Ani Ilahay baan ugu dhaariyin. War waa la isdilaa, waana laga heshiiyaa, laakiin dadka ina fitnad lagu rogo waa laga fiican yahay. Cali Shucaac, ONLF waxay ku hadlaysay waad maqlayseen. ONLF iyadu rabshadaaba iyo ugu baxdaaba dee. Saca ONLF rabshad buu ku dhalaa, kuma dhalo nabad. Waad arkayseen ONLF hadalkay ku hadlayso. Maxay ka dhigan tahay taasi? Laba inaa la iska hor keeno shicib shucuubta Ethiopia, Ethiopian beerbeersabojka la iska hor keeno iyaa loo jeedaa. Bal hadda dhegayso. Nabadda iyaa ka fiican. Nabad way caani macaan tahay in nabadda la ilaaliyo, midnimada ummadda la ilaaliyo. Ha la isla laaqmo sida Soomaaliya in la ilaaqmo oo bilaa nidaam la noqdo, bilaa sharci la noqdo, oo bilaa dowlad la noqdo, rag baa raba. Ma dhici karayso taasi. War annagu Ethiopian baan nahay, reer Soomaaliya ma nihin. Oo sida Soomaaliya u burburto waa kuwaas oo kale wax soo hadlay. Annagu waddanku inu naga burburo ma rabno. Ummadda Soomaaliya in la dhibaateeyo ma rabno. Ummadda Oromo in la dhibaateeyo ma rabno. Ummadda Canfare in la dhibaateeyo ma rabno. Ummadaha Ethiopian beerbeeresaboojka in dhibaato loo keeno midnaba ma rabno. Laakiin midnimadu way caana macaan tahay in la ilaaliyo. Mustafa Cagjar kolkaa waxaan ka codsanaynaa nabadda inuu maaragtay ilaaliyo. Ciidanka Liyu Booliska Somali State nabadda inay ilaaliyaan, walaalnimada ummadaha in la ilaaliyo, taasay khayr noogu jiraa. Laakiin haddii seef laysu wada qaato khayr nooguma jiro. Halka uu Cali Shucaa ka leeyahay 10 wiil oo Soomaali oo waalan maa la waayey, 100 wiil oo Soomaaliya oo waalan maa la waayey oo 100 kala waala. Mar waa odayga Cali Shucaa ee sheekha u eg ee cimrigiisuna tegey ayaa waxaa ku sheekeynaya 100 wiil oo waalan oo Soomaaliya maa la waayey buu taagan yahay. Hee, 100 kale inay sii waalaan, 100kaasina 100 kale sii waalo, kolka ay noqoto 1000 waalan, 1000ka waalanna milyan waalan ay noqdaan, meeshuba waali wada noqoto. Cali Shucaab Casaale, maad ka aqbalaysaan? Maad ka aqbalaysaan? Jawaariya nafta maa lagu soo celin? Allah yarxamu, ilaah u naxariisto. Naftu may soo noqon? Way dhimatay. Xaqdarraa lagu dilay, gacanka gardaran baa dishay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyaan leenaa, samir iyo iimaan ehelkeedii oo dhanna waan leenaa. Xalkuse ma ku jiraa inay ummado Soomaali, inaan Soomaali kale sii dhinto, habla Soomaaliya kale sii dhintaan, habla Soomaaliya kaloo la dhibaateeyo? Xalku ma ku jiraa? Cali Shucaac taasuu rabaa. Cali Shucaac halka war ONLFna taasay rabtaa. Hanti Soomaaliyeed in lagu gubo Jigjiga, hanti Soomaaliyeed lagu gubo Goday, ma danimay ku jirtaa? Kuma jirto. Ha, beertaadiiba hadday u bixi weyda, balka waran beertu ila kolkaad beeraysid, beertani roob bay u baahan tahay, beertani nabad bay u baahan tahay, beertan xoolo laga ilaaliyay u baahan tahay, beertan shimbiro laga ilaaliyay u baahan tahay. Beer bilaa biyo ah, beer aan nabad haysan oo doofaar ka dhex buuxo, ma biqlaysaa? Banti fufa harka fuune dhehadho adero. War maanta dimuqraadiyadda la helay, shalay tola TPLF juntaagu Ma aragtay, ummadda Soomaaliyeed xaqeeda waxay u samaysay Jeel Ogaadeen wax la yidhaha u samaysay. Maanta Jeel Ogaadeen muu jiraa? Ma jiro. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed muxuu yidhi? Soomaali farala lama geli karo, iska dhaaf ta Jigjiga, ta Muqdisho joogtaan faralala gelayn buu yidhi. Ma ka dhabeeyey? Ilahay baa nagu dhaariyey. Ta Muqdisho joogta Villa Soomaaliya iyuu ka soo dhex guray, uu ka soo dhex guray, ka soo dhex guray, uu gudaafadii oo dhan Maqale ku daadiyey. All garbage wara Maqale. Soomaali horta kolley ma taqaana nin walaalnimo u muujiyey iyo nin naxariis u muujiyey iyo ma ixtiraamaan Soomaalidu. Waan garanaa de dabeecadda waan garanaa mogta. Soomaali waxay ixtiraamtaa ninka madaxa ka garaaca. Runtaa fiican ma? Ninka aanan u naxariisan bay Soomaali ixtiraamtaa. Ninka ay naxariis ka aragta laakiin xaar bay maraysaa. Ninkii yidhi, ra-iisul wasaaraha Etoobiya muxuu yidhi? Dowladda Soomaaliya Soomaalidu say doonta iyadaa u dhisanaysa, fara lalama geli kara buu yidhi. Intaan anugu halkaa meeshaa fadhiyo wuuna kaga dhameeyey. Welibana ixtiraam male. Waxaan idin leeyahay, muxuu ugu orday Xasan Sheekh? Waa kolkii uu Qaahira ka tegey, cadowgiisii buu tegey. War ma ninkii shalay ku yidhi ummadda Soomaaliyeed lama taabsan karo ee kaa soo qaaday Gabra oo maaragtay Villa Soomaaliya kuu dhex fadhiya ee Maqale ku tuuray gudaafadii oo dhan ka soo qaaday Muqdisho ee Maqale ku wada tuuray, iyaad maanta weydaaranaysaa oo cadowgiisa u tagaysaa, dhabarka ka tooganaysaa? Waxaan leeyahay Soomaali ninka madaxa ka garaacayay taqaanaa ixtiraamkeeda ay tahay. Ninka ixtiraama, laakiin Soomaali ixtiraam uma hayso. No, Soomaali haddaad ixtiraamtid waad jabtay, way ku dili. Tigreegii yaraa intaa la egaa Soomaali siduu u galay waad arkayseen. Hablaha Soomaaliya Villa Soomaaliya lagu dhex kubsanayay, sida doona laga yeelay, cid Soomaaliya oo hadli karaysa ayna jirin. Qof Soomaaliya oo hadli karaya Jigjiga Jeel Ogaadeen inta loo sameeyey hablahooda sida dooni laga yeelayay, cid hadli karaysa ma jirta. Dhimanaye, jabnaye, alaalkanaan haysaaye, Jeel Ogaadeen baan ku jajabnaye, Jeel Ogaadeen baa nagu kubsadaye, tanaana loo sameeyey. Horta runta haddaan la isu sheegin lama wada socon karayo. Dadku waa inay runta horta isu sheegaan. Abiy Axmed wuxuu xidhay Jeel Ogaadeen iyuu xidhay, kuwii sameeyena wada xidhxidhay, kuwii sameeyena wada Maqale ku wada tuuray. Thank you Abiy Axmed ma la yidhi? Waayo dad Soomaali badan doomaan dadku isku midnaa qaar yidhi way jiraan. Stiil qaar baa ciicdahaya. War maxaad ciici ka leedahay? War Abiy sawka yidhi Somali State iyada iyaa maaragtay waxa naga dhexeeya annaga federalism oo qurataa naga dhexeeya, hawlaheedoo dhan iyadaa u madax bannaan, iyadaa tashan karta, iyadaa maaragtay say doonto u socon karta, ama ha gurguurato ama ha socoto ama ha orodo, ma dhex galayna ma yidhi mise ma odhan? Ixtiraam ma u haysaa? Daadar waa isgaranaa de, dabeecad baa naa mogta, baasha waan garanaa mogta, baasha waan garanaa. Qaar u duceeyo Abiy Axmed ilaa cimrigii haraaga yidhaa way jiraan. Soomaali abaalka uu galay Abiy Axmed wallahi cid u galaysa inayna jirin baan ku lehay. Amxaara waxay rabtay taa weyna inay baabiiso, tani yarra ay say doonta ka yeesho. Maanta ma lagaa yeeli karaa? Waa inaan runta sheegna fiican. Maanta nin Tigree haddii uu joogo Soomaali madaxa sare ma u qaadi lahay, umaana qaadeen. Nin Amxaari maanta hadduu Etoobiya haysto Soomaali way kasii ka daro dibi dhal bay noqon lahayd. Waxaad u oysaa adu Somali State baad ka hadlaysaa, Muqdishaadan ka hadli karteen. Nin walaalkaa qabsaday Orama ah oo walaalkaa ah, kaa naxaya, kaa dubnaxaya, le waa walaalkay, haddaad xanuunsato kula xanuunsanaya, haddaad dhibaatood kula dhibaatoonaya, haddaad gaajood kula gaajoonaya, iyaa qabsaday.
Ku soo dhoweeyey dowladda federaalka meel ayna weligeed Soomaali ka gaadhin iyuu gaadhsiiyey. Weliba wasiir maaliyadeeda Soomaaliyeed yaa arkay? La taliye ra'iisul wasaare yaa arkay oo Soomaaliya? La taliye kale oo ra'iisul wasaaraha oo Soomaali ah ma la arkay Abiyi horteed? Waa maya. Ma la arkay? Lama arkay. Muxuu saa u sameeyey? Inaan isku tiirsanaano oon gacanta isqabsanno oon itaal yeelanno oon horumar yeelanno saa u samaynaya. Weliba wuu sii wadayaa, hawlo kale uu samaynayaa. Abiy Axmed anigu waan ka soo horjeeday berigii hore, laakiin maana fiirsanayn berigii hore. De rag baa propaganda naga dhaadhicinaya, mogtahay. Waxaa le beentu sixirka way ka xun tahay, mogtahay. Beentu sixirka way ka daran tahay layidhi. Beentu sixirka way ka weyn tahay. Dad baa been noo sheegay oo balaayo nagu akriyay oo yidhi Ethiopian andinad buu wadaa, tii Minilik buu wadaa, tii Xayle Silaasuu wadaa, ninkan ka hor imow, ninkani Oromo maaha. Ma waxaanaan odhan baa jira. Abiy Axmed wax kastaan ka nidhi, anigu wax kastaan ka nidhi, aniga iska dhabaaqilay. Laakiin runtu waxay noqotay runteedii bay tagtay. Maanta waxaan arkaynaa Abiy Axmed inuu dariiqa saxna ku taagnaa, Axmed Bashiirna uu khaldanaa. Iyaan anu maanta qiraya. Abiy Axmed waxaan idhaha anigu sorry Abiy Axmed, iga raalli haw, waan ku khaldamay. Intii hore oon idhi Ilaahay iga raalli haw, maara iga cafiyo, adiguna i cafi baan leeyahay anu Abiy Axmed. Waayo adaa dariiqa saxda ah ku joogay, maanan hubsan, waana la sixray. Dee yaana sixray? De beentu sixirka way ka weyntahay. Dad baa najaawreeriyey maanta, laakiin maxaan arkaynaa? Realitygaan arkaynaa maanta meesha socda. Abiy Axmed inuu naga saxsanaa, dariiqa saxda ah ku joogay, maanta anaga cidi iima sheegayso. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Oromo, ummadda Canfareed, reer Kushatig baa la isku geesidaa. Adeer, maantana yaa daadihinaya waddankan? Innagaa daadihinayna. Waddanka Itoobiya la odhan jiray ayaa daadihinaya, innagaa daadihinaynaa. Maan is cunnaa mise horaan u soconnaa weeye? Kanarraa amani, kanarraa robe, kanarraa amani kan duraa san hunda garbage facaase. Waan in duraan jee san hunda garbage keessa facaase. Dubbii arraa tana katabadhu. Abiyyiitu karaarra ture, nuti dogoggora dogoggora deemaa turre. Dhugaa walii himu, dhugaa walii himnaa karaan dhugaa karaa Abiyyii ture. Dogoggora ture kan nuti itti deemu san. Tan arraa tana katabi, tan duraa san dhiisi. Tan duraa gaanuu gaa waa hodduun laagadha. Abiy waa meeqaan jeen Abiy maal taata? Abiy wayin hambise. Abiy wayin hambise. Yaa Rabbi, aboo Abiy dhiifama naa godhi hin jaani barama. Aboo Abiy dhiifama naa godhi. Wallahi waa hodduun balleesse duraanii. Garuu maa miti amma sanillee Rabbillee dhiifamaan gaafadha. Abiyllee dhiifamaan gaafadha. Waan hin jenne ni jira hin jiru. Garuu karaa sirriidhaa isaatu deemaa ture. Har'a karaa sirrii arginee jirraa jechuudha. Eenyu karaa dhugaa deemaa ture? Karaa dogoggoraa eenyu deemaa ture? Nuutu deemaa ture karaa dogoggoraa. Abiyyiin garuu karaa dhugaa deemaa ture. Hin gowwoomin adeeroo. Hin gowwoomin. Hin gowwoomin. Waa meeqa arginee jirraa jechuudha. Sani inshallah ani taniin juu warraa waxaan leeyahay horumar baan isu rajaynaynaa saaxiibayaal. Ree Kuushitig haddaan nahay ama waxaan noqonaynaa hasha cabaada ee iscuntaan noqonaynaa, amabase dadkeedii intaan noqonno laxjecladeedii yeelanno iyaan Itoobiya hore u wadaynaa. Taa ogsoonaada, iga qora taa. Hadday taa noqon weydo hasha iscunta ee cabaadaan noqonaynaa. Soomaaliya haddaad tahay maanta Itoobiya adaa gacanta ku haya. Oroma haddaad tahay maanta adaa gacanta ku haya.
Lakki gaa oggo waa balleessan barnumaan jaanise. Abiyyi oggo waa balleesse kanaa kana irra dubbatu mitaani. Ani dubbuma sanii irraa ka'a. Gaafa waa balleesse ittuma hamma Shamallis maaliin jechaa jiran? Shamallis machaawee dubbate moo osoo fayyaa dubbate jechuu jira bara. Ani balleessaa ogga balleessan numaan hima, I don't care. Adeero tana katabadhu. Harree mukatti hidhan, ani harree mukatti hidhanii miti adeero. Waan aylii kiyya naa kanne waan hin arguu sanumaan irraa dubbadha. Shamallis Abdiisaa har'a 66 miliyoona kiristaana, islaama, waaqeffataa kan amantii hin qabne hundaafuu isaa pirezidaantiidha. Dubbiin inni dubbatu hoo maal? Dubbii namni hogga sakraane dubbatu. Namni hogga machaawe dubbii akkasii dubbataa bara. Aboo ka'ii dhiifama gaafadhu jenneen ammallee. Mustafa Akjariitu akkas akka isaa ta'e ammas. Mustafa Akjar kalee waan dubbate agartanii? Akkuma Shimallis gabbee innis waa akkuma san dubbate. Hay aboo manni sa Mustafa innis wantoota namni tuqaan jee. Mee Shimallis gaa ififu maqaa osoo maquma Shimallis jedhu kanan laalu mucaa gurbaan maal ta'e? Irraa fakkaatti dubbiin tuni mee. Pirezidaantii takka irraa fakkaatti dubbiin tuni. Ni fokkotti. Haalaan fokkotti. Waan akkanaa isan laalchisu. Islaamaaf pirezidaantiidha. Kiristaanaaf pirezidaantiidha. Waaqeffataaf pirezidaantiidha. Maaltu si keessa naqee? Mustafa Akjaris gabbeeti gurbaan nu ajjeesuu qabanii jira. Ala Mustafa Akjarii fi Shimallis ayiluma takka qabanii jee. Gurbaan intala ajjeese innaa isaas nu fannisuu qabanii jee gabbee aboo maal ni qaafatuun jee yaa subhaanaka yaa rabbi. Isaa fi Shamallisuu akkuma takka tahan waan nama ajaa'ibsiisu. Ani haalaan hin gadde wallaahi yookaan Mustafa Akjar dhagaye fi Shamallis yookaan dhagaye haalaan hin gadde maal maal jee yaa akhi musiibaan tuni maali? Sajarri kun maaluma ta'een jira. Mustafa Akjar aannan gaalaa dhugaa walla aannan gaalaatu aannan gaalaa irraa hoddommeesseen jee. Ha caana wuu cabaa, caanaa geelu cabaa Mustafa Akjar moogta. De caanaa geel haddaa iska badsi wuu ku sakraaminaya moogta. Malaa caana geel buu aad u cabaan u malaynayaa wuu soo baxay unu waa ninkaana loo daldala. War adu president baa tahay maxaa ku gelinaya sheekada? War kolkaas Soomaaliya waa idin wada salaamay, waddankaan ilaashano, nabadaan ilaashano, horumarkaan ilaashano insha Allah. Ethiopia way guulaysatay, dowladda federaalku aad iyo aad bay u guulaysatay, TPLF la baabi'iyey. TPLF hadday toolama soo noqonayso wayna daysay. Maaragtay Dabrasun waxaa la sheegaya inuu Jabuuti galay. Maaragtay Getachew Reda markii uu maqlay maqale waa Alula airport baa la qabsaday, dhakhtar buu galay. Maaragtay hadda wadahadalku waxa uu socdaa, wadahadalku weerarkuna shaqaduna way socotaa. Saa dhegeyso Ethiopiana inay.